Magacaygu waa Axmed Nuur Maxamed Macal Cabdulwahaab. Waxaan ka imaaday Soomaali Galbeed, gaar ahaan gobolka Nogob. Waxaan hadda joogaa oon ku suganahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, anoo u joogay inaan ka qayb qaato dowladda umahadusitaha ee Sayid Cumar Macali Cabdiyare. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladan dadkii soo qababaaliyey oo barkulanka Ibnu Khalduun, Sheekh Almis iyo kooxdiisa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Ma bacdu, halkan waxaan ku qaadanaa maraaxilu cilmu lxadiid baan halkan ku dhiganaa, dawaawiinta muslimiinta kuwii ugu waaweynaa oo ah lixda umahadusitaha. Cilmigan xadiidku waa cilmi maraaxil badan soo maray, marxalado kala duwanna soo maray. Haddii aan maraaxishiisa wax ka mid ah taabanno, marka koowaad wuxuu soo maray marxalo oo uuna maktuub ahayn oo mataqaanaaye uu ku jiray suduurta xufaadda uu ku jiray, waa marxaladii saxaabadii iyo taabiciinta xilligaa joogay. Marxalada labaad waa marxalo uu soo maray oo ah inuu maktuub yahay, sida haddanba aan aragno oo uu ku qoran yahay dawaawiinta. Marxalada saddexaad waa marxalo cid kasta oo xadiid sheegta laga aqbali jiray ama laga qaadan jiray. Marxalada afraad waa marxalo aan laga qaadan jirin ilaa qofkii sanad saxiixa la yimaada mooyaan. Haddaba marxalada koowaad oo ah marxaladii qof kasta oo mataqaanaaye xadiidka la xifdi jiray waa marxaladii asxaabadu ay nabiga ka qaadanayeen calayhi salaatu wasalaam. Nabigaana u diiday inay qoraan xadiidka. Wuxuu ugu diidayna wax kale mahayn, carabtu waxay ahaayeen qoom aan waxbana qorin, waxbana aan akhriyin. Marka waxaa laga baqay inay isku dhex darsamaan xadiidkii iyo qur-aankii inay isku dhex darsamaan. Sidaa daraaddeed buu nabigu u yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkay Bukhaari iyo Muslim ba warinayaan, laa taktubuu canii hayra alqur'aan, min xadiidi Abi Hurayra, qur-aanka mooyaan wax kale hayga qorina. Marka xilligaas qur-aanka mooyaan saxaabadu wax kale mayna qori jirin. Xaaladiina sidaa ayay daa'imtay oo laasimtay xilligii khulafada iyo xilligii ka dambeeyeyba ilaa umawiyiintii laga soo gaadho alkhaliifatu rashid amiiru lmuminiina Cumar bnu Cabdilcasiis. Cumar bnu Cabdilcasiis xilligiisii markuu yimaaday ama uu khaliifada qabtay, wuxuu fiiriyey cilmigii xadiidka iyo cilmigii oo sii baaba'aya iyo culimmadii oo baaba'aya. Markuu arkay ayaa wuxuu waraaq u qoray ninkii Madiine oga ahaa caamilka oo la odhan jiray Abubakar ibnu Maxamed ibnu Camar Ibnu Xazm. Ayuu ku yidhaahday, waxaan arkaa cilmigii oo sii baaba'aya, xadiidka nabiga diiwaangeli oo qor. Ninkaas ayaa ugu horreeyey dhahaan culimmadu nin xadiid qora, ninkaas ayaa ugu horreeyey, iyadoo xilligii saxaabada dabcan ay jirtay inay qayb ka mid ahaa ama xifdigoodu gaabta wax loo qorqori jiray, laakiin haddana ninkaas ayaa ugu horreeyey qofkii koobaad oo wax qora uu ahaa. Waxay tilmaamaan culimmadu inuuna qorin xadiidka intii sii badnayd reer Madiine oo dhan inuuna ururinin ee uu ururiyey sidaa xadiidka qaybo ka mid ahaa, xadiidka Camratu bintu Cabdiraxmaanin attaabiciya oo kaleete, dhowr qof oo noocaasa uu xadiidkooda qoray. Marka labaad amiirulmuminiinka wuxuu waraaq u qoray ninkii la odhan jiray Ibnu Shihaab Azuhri, Maxamed ibn Muslim Ibnu Shihaab Azuhri, oo ahaa qof agtiisa manqabo weyn ku leh cilmiga xadiidkana xilligaa uu joogay sayidulxufaadi ahaa. Ayuu waraaq u qoray oo ku yidhaahday, cilmiga xadiidka inaad ururiso ayaan rabaa. Ibnu Shihaab Azuhri ayaa ahaa qofka koobaad oo mataqaanaayey, sida uu Suyuudi uu tilmaamaya raximah Allahu tacaala fi alfiyatihi almashhuura, awalu jaamici alxadiidi walathar Ibnu Shihaabin aamiran lahu Cumar. Marka qofka koobaad, maadaama Abubakar uu in yaruun u ururiyey, qofka koobaad waxay ka dhigaan culimmadu Ibnu Shihaab Azuhri ayaa xadiidka intii badnayd ee reer Madiine ururiyey. Kabacdina xufaaddii xilligiisa joogtay ama dabaqadiisa ka dambeysay bacda dabaqati Zuhri waxay isku raacraaceen inay wax qoraan, ama masaaniid ha qoraan ama kutub kale ha qoraan ayay isku raacraaceen, sida uu Imaamu Suyuudi ba sii tilmaamaya raximah Allahu tacaala: awalu ljaamici lilabwaabi jamaacatun fi lcasri du iqtiraabi kabni Jurayjin wahushaymin Maliki wamacmari wawaladi lmubaaraki. Raggaasoo dhan waxay isku inay wax qoraan oy masaaniid qoraan ayay isku dayeen, wax la hayay iyo wax maqanba. Cilmigan cilmu xadiidkuna waa cilmi runtii muslimiinta agtooda sharaf badan kale oo manqabo weyn oogu fadhiya muslimiinta, waayo waa waxaa sharafba ugu filan isagii ehelkiisaba inuu yahay hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sharxayay kitaabka iyo kitaabka qur-aanka. Waxaa kaleeto sharaf ugu filan isagii ehelkiisaba inay yihiin dadka mataqaanaa ee ehelka u ih iyo asaguba inay yihiin meeshii loo soo aroorayay, madaahibtoo dhanna ay usoo noqonayeen, firqo kastana ay mataqaanaa adiladeeda ay ka qaadanaysay, asxaabtiisuna ayna cidna mataqaanaa ayna gooni u ahayn ee dadkao dhan ay u dhexeeyaan. Runtii waxay leeyihiin asxaabtiisuna fadli gooni ah oo dadka ay dheeraad ka leeyihiin, mataqaanaa ay ka dheeraad ay ka leeyihiin. Waxaa ka mid ah sharaftooda mataqaanaa inay sharaf aad u weyn ay ku leeyihiin muslimiinta agtooda. Imaam Alkhadiib Albaqdaadi ayaa wuxuu ka qoray kitaab la yidhahdo Sharafu Asxaabi Alxadiid. Wuxuu Sharafu Asxaabi Alxadiid dhexdiisa wuxuu ku tilmaamaa bisanadin xasan can Cabdata bnu Ziyaadin Alasbahaniyi qowlah qaala: diinu Muxamadin, diinu nabiyi Muxamadin akhbaaru, nicma almadiyatu lilfata alaathaaru, laa targabana can ilxadiidi waahlihi Faalra'yu leylun walxadiidu nahaaru, walarubama jahila alfataa subula alhudaa waashamsu taalicatun lahaa anwaaru. Runtii manqabadiisa iyo dadkan ehelkiisa ammaantooda lama soo koobi karo oo aad ayay u dheeraanaysa haddaan idhaahno aan soo koobno. Markii ugu horreyseen imaaday aan sheekha u imaaday, waxa ay cajab geliyey intaan cilmigiisa la gaadhin sifaadkiisa iyo mataqaanaayey samtigiisa, zuhdigiisa iyo mataqaanaa waracnimadiisa. Marka haddaan inakoon ammaantiisa mataqaanaa aan soo wada koobaynin, in yar haddaan ka nidhaahno ammaantiisa: Falamaa cajabtu lahu qultu lah rajulu calaa fowqa alrijaali bixikmatin وبغاية التحقيق والإتقان، ما شانه ميل كذاك تعصب لمذاهب زلت بها الأقدام، بل زانه الإنصاف تلك دروسه موزونة بالعدل والميزان، وأبان أحوال الرواة جميعهم من حجة سموا كذاك منيني، ومحدث قد سار غاية علمه بلغ النواحي في المدائن معلن، قد سار مثل معلم في طيبة هو مالك وهو عظيم الشأن، الحافظ الثقة الإمام المهتدى، الحافظ الثقة الإمام المهتدى نحو الهدى في الخير والرضوان، فخر لنا ما ذاك إلا مسندي عمر الذي جمع العلوم فعونا، ورث الفضائل عن أبيه المرتضى عبد الإله معلم القرآن، وغدا سراجا للهداية، وغدا سراجا للهداية كلها، فخر البنادر بل جميع مدائن، بشرى لأصحاب تلقوا عندكم سنن البشير المهتدى المناني. الله أعلم.